Wafdi ka socda kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda Yemen iyo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa booqasho ku tagay magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya kadib markii ay casuumaad ka heleen boqortooyada Sacuudiga. Wafdiga Xuutiyiinta ayaa Sacuudiga u tegay sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadaxaajoodkii u dhexeeyay labada dhinac si loo soo afjaro colaadda daba dheeraatay ee sanadihii lasoo dhaafay ka jirtay dalka Yemen. Booqashadan ayaa kusoo beegantay 5 bilood kadib markii wafdi ka socda Sacuudiga uu booqasho ku tegay Sanca si ay ula kulmaan madaxda Xuutiyiinta bartamihii bishii Abriil. Dowladda Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ayaa isla gartay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xabad joojin, fududeynta gargaarka bini'aadantinimo, iyadoo la furayo dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo wadooyinka isku xira magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen. Qodobada ugu waaweyn ee wadaxaajoodka labada dhinac waxaa ka mid ah isweydaarsiga maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac iyo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa Yemen. Mas-uul ka tirsan kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in ciidamada shisheeye ka baxaan Yemen si loo gaaro xal waara oo looga bixi karo dhibaatada hadda taagan. Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay tallaabada ay Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ku doonayaan in la gaaro heshiis dan u ah degenaanshaha Yemen iyo guud ahaan gobolka. Waxayna ugu baaqday labada dhinac inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda daba dheeraatay iyo dagaalka galaaftay nolosha dad fara badan. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale ugu mahadcelisay dowladda Cumaan dadaalkeeda ku aadan dhexdhexaadinta iyo kaalintii ay ka qaadatay in labada dhinac isugu yimaadaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro dagaalkan saameynta ku yeeshay xasiloonida jasiiradda Carabta.